Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa cadaalad darro waxa uu ku tilmaamay xukunkii saaka ay ku riday maxkamadaha gobolka Maroodijeex wariyaashii muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa. Waxaanu xisbiga mucaaradka ee Waddani tibaaxay in xukunkaasi ahaa mid cadaalad darra.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay xisbiga Waddani xukunkaa ku dhacay saxafiyiinta muddada dheer xidhnaa, hadday noqoto saxafiyiinta kalaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar iyo Coldoon oo saddexduba maanta la xukumay. Saxaafaddu waa dowladnimada Somaliland marka la eegayo ama dunidan casriga ah marka la eegayo, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dowladnimada. Maanta in dowladnimadii saxaafaddii la xidhxidhay oo la xukumay oo weliba la leeyahay xukun yaroo sanad iyo 4 biloodaa la xukumay, waxay kuu sheegaysaa cadaawad loo qabo saxaafadda. Saxaafadda hal baan leeyahay, xukuumaddana hal baan leeyahay, shacbiga reer Somaliland hal baan leeyahay. Saxaafadda waxaan leeyahay, halkan leeyahay weeye, xukuumaddii ummaddu dooratay ee muddaxileedkeedu gebagabada yahay, colaadda waad aragtaan ay saxaafadda u qabto. Marka inaguna colaaddiina muujiya oo midnimadiina muujiya oo quwaddiina muujiya oo waxaad u aragtaan inay dowladda iyo xukuumaddu wadaan iska celiya. Waa qodob. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dowladnimadii iyo dastuurkii iyo dimuqraadiyaddii waad fool xumaysana waa laalaabteen. Shacbigana waxaan leeyahay, xukuumaddii gebagabada ahayd intaas weeyaan. Aad iyo aad baa uga xunnahay xukunkaas soo baxay. Sifo sharciya looma marin, xeerkoodii looma marin, dowladnimadii iyo xeerarkii aan la ixtiraamayn. Waxayna tusaysaa foolxumo weyn bayna tusaysaa. Xeerkii xabka ciqaabtay Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu xukumay saxafiyiinta, hadday Coldoon noqoto iyo hadday Cabdijibaar noqoto iyo hadday noqoto Ilig noqotoba. Marka mahmaaba waxay tidhaahdaa, qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Waxaa la doonaya, dowladdu doonaysaa saxaafaddu inay u noqoto hostage iyo la haystayaal ay la haysto oo ay noqdaan saxafiyiin dowladda jananka dowladda ka isticmaala aragtida dowladda. Taasina maaha waxayn qaadanay, taasina maaha dowladnimadii dastuurkii, taasi dimuqraadiyad maaha. Tiirka afaraad ee dowladnimada wey saxaafaddu. Inigu awooddiina muujiya oo waxaan ugu baaqayaa nimanka xidhan, qaar 9 bilood bay xidhan yihiin iyo saayid sida Coldoon oo kale, qaarna 2 bilood bay xidhan yihiin sida Cabdijibaar iyo ninka Ilig oo kale. Waxaan jecelahay inayna cafiska madaxweynaha qaadan. Waxaan jecelahay inaynay gunnimada intaa laga qaadan, inay cafis madaxweyne qaadan oo ay ku soo baxaan iyagoo xora, labadaa biloodna xamilaan. Maanta 41 cisho Iligii xidhan iyo Cabdijibaar, waxaana lagu xukumay sanad iyo 4 bilood. 60-kaa cishaa u samraanoo iyagoo xora soo baxaan. Coldoonna wayba ka dhammaatayba, Coldoonna waabay ka dhammaato, sanadku dhowaad buu xidhan yahay, 9 biloodii saa'id buu xidhan yahay. Dulmi baanu aragnaa dadka la caburinayo. Dadkan waxaa la doonayaa ra'yigooda dhiibanaya xortaa inay ka qaxaan dalkan. Fariinta loo socdaa waxa weeye in ummaddan laga qaxo oo dowladnimada laga qaxo oo ay nacnaa dowladda la naco oo dalka la naco. Dalkana nici mayno, dowladdana innagaa leh, isbeddel baana rajaynayna.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.